Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolaashay ku hadlayna awal aakhir bini aadam naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, bererga yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, yaa u doodaa, yaa ka doodaa, waa maxay software language, dialectiga softwareka ma taqaanaa, wax ma xasuusataa, dadkaaga yaa weerar ku ah, maxaa sababay haddii Allaha u naxariisto gacanku dhiiglihii geystay gabar xaaskiisa inuu gubo waa dambiile. Habargidir kama talin, Saleebaan kuma tashan, Macalin Mahdi uma dirin. Maxaa kalifay in la wada ooyo oo la suuroodo oo la been abuurto? Waa kuma qabiilka Soomaaliyeed ee kursiga Macalin Mahdi qabsanaya oo aan Saleebaan ahayn oo Habargidir ahayn? Ka warrama haddii nin Shabaab uu ku qarxo meel 100 nin oo Habargidir ay joogto, qabiilkiisa miyaa loo qabsanayaa? Hal arrin inaan baranaa muhiima, waxa la yidhaha software language. Waxa la yidhahdo software language haddaa inaan ku fahamsiiyaa u baahan tahay. Nin karmeed ahaa, geesi ahaa, aan laga daba hadli jirin, wakti badan aan guursan, ayaa gabar lagu daray. Naag balaayay ahaydoo habeen kasta waa ku qaylisaa: "Aniga waa i dhibtay cunugan hebele markaan dhalay, kan waa i dhibtay, aniga waa i say ugu qaylinaysay, naa iga tag se u lahaa." Markeed waa ka adkaatay. Waxay uga adkaatay software language. Markii dambe madaxa xanuunaysa keedha, maxaa iga rabtaa? Waa ina waa ku sii qaado, waa ku sii. Ninkii odaga ahaa oo ninkarmeedka ahaa oon laga daba hadli jirin, gabadhii waa ka adkaatay. Hadda beesha Habargidir, Hawiye iyo Daaroodba software language loo isticmaalaya. Habargidir if iyo aakhirey degan tahay, dhulka dowladda ka guura. Nin wariyaha jooga Xamar oo Galmaax Yunis inuu yahan u malaya, waxaa la dhahaa Xuseen Hebel SYL, waxaa u dhigaa waa cadiifi ciddiyaha ka hadla. Ma jiro nin Habargidira oo noocaas u necab Abgaal, ma jiro. Ninkaas wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa ka soo noqotay dabdamiska oo ay dowladda Soomaaliyeed leedahay. Markaasay dowladda Soomaaliyeed waxay soo aaday meeshii la dhihi jiray gaadiidka oo niman Abgaaluhu degan yihiin. Nimanka Abgaal dadka dagaalka jira waaye, Shabaabkii waardiinayaan, difaacay ku maqan yihiin. Marka Habargidirtu muufada iyo biidsaday dubtaa, dagaalkuma maqna. Kuwa Saybiyaana degan iyo dabdamiska degan muufada iyo waxay dubaan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo bahalkii la dhihi jiray haddii Ilaahay biidsada ay dubaan. Qof walba oo Soomaaliya caawa haddaan idhaahdo laba qabiil, saddex qabiilaan idiin sheegaa Soomaali u fiican, i dhegaysta, i dhegaysta, ha iga teganina, saddex qabiil ii sheergareeya, ii sheergareeya, intaan warka idiin sheegin, saddex qabiilaan soo wadaa Soomaali u fiican, waxaa i fiirsanaysa boqolaal, boqolaal, boqolaal kun qofna waa sheergaraynay. Oo maxaa u fiirsanaysaan? Qabiilaan ka sheekeynaa. Wax yar isuga, aakhiraan ka sheekeynaa. Wax yar isuga, waxaan ka sheekeynaa wanaaggeenna. Wax yar isuga, waxaan ka sheekaynayaa dowladdu wax fiican ay qabatay. Ma rabtid? Maxaa u jeceshahay waxa maqashid? Saddex qabiil oo Soomaalida u fiican ayaan ka sheekaynayaa. Nin walbaa dhigtuu soo dhigana, yaa ii sheeg, ii sheeg, waa kee kiisuu moodaa mid walba, kiisuu moodaa mid walba. Qabiilkee u fiican Soomaaliya? Saddex u fiicana kuu soo wadaa, saddex si fiican ii dhegeyso. Saddexdaas qabiil yay kala yihiin. Kow, qabiilka koowaad, cabaar waa sugay. Kow, qabiilka labaad. Haye, waa u fadhiisanaysaan, waa jeceshihiin kulligiin. Mida hadlaaya haddii Ilaahay ku roon yahay, annaga haddaan reebalnahay, haddii waa ka baxnay Galmudug, annaga haddaan reebalnahay, aniga maya, maya, qabiil ma jecli, qabiil ma taageersani, laakiin bahalkii isku soo duubo. Waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. Aniga waxaan la hadlaa maalmahan beesha Habargidiraan la hadlaa. Habargidirey, adinkaa victim ah. Waxaa victim ah xilalka kuwa idin haya victim ah, shacabkiina victim ah.
Hal midaan rabaa caawa: Etoobiya dagaalkeeda waa soo dhowaaday, waana burburtay. Dagaalka Etoobiya caawa ay ku jirto waa dagaalkii 88 Soomaaliya ay ku jirtay. Ceel waa la gubaa, iskool waa la gubaa, diyuurad waa la gubaa, guri waa la gubaa. Waa burburtay Etoobiya. Haddaba midaan kaa rabaa, aniga waxaan ilaashanayo waa ummadda la yidhaha Habargidir. Oo yaan ka ilaashanaa? Waxaan ka ilaashanaa saaxiibkii Dhaaley. Caawa wuxuu soo qorayaa Dhaaley, waa nin Farmaajo iyo aniga aan kasoo wada horjeedna. Wuxuu soo qoraa ninkan leeyahay Daa'ud Tubaal waa la qiimay waayey. Daa'ud Tubaal anaga madaxuu noo saaran yahay, laakiin anu ciyaaraha booni inkastoo aanan fiirsan, weligay ma arkin arbiter baal, maxaa la dhahaa, tababare ku-xige ma arkin. Balse wuxuu soo qorayaa ina Dhaalay, wuxuu soo qorayaa in uu qabiilku uusa fiicnayn, laakiin isagoo Abgaala waxau dareemay Axmed Tahliil maxaa loo wadwadaa, Daa'ud Tubaal maa la keeno. Ummadda keliya ee ayakoo wixii haysta, dowladnimadii haysta, inta uu kashbacay oo dhargay oo kamankan weyn weyn yeeshay ayuu dul karaamaya dhib bale kiiska buuxsaday. Dowladdii ayaka haysta, walaalahay Abgaal ayakaa haysta gobolkii. Ina Baarqab gafkii ay noo gaftay waxaa xayeysiinaya Madaale. Ina Baarqab waxaan dhahoowayaa kow kow kow, ina Baarqab waxaan dhahowhayaa Daa u tubaalaan dhahay, tumaal ma dhihin anigu, daa u tubaalaan dhahay, tumaal mamaanaa sheegay. Wuxuu dhahowhayaa kow hee, ina Baarqab cusbay u yeesho cusbo. Haddaan Madaalow ku dhaafo naftu haddii bari iga baxayso, daalim yahow aan daalimka kale arag. Cusbay u yeeshay cusbo ilaa ninkii soo dirow ahaa. Ilma aan arkay aabbahood waa toori, ilma aan arkay aabbahood waa tahay. Fiir, baay baay ciirtaada dhame. Haddii Ilaahay ku roon yahay, annakaa dadka biilna waa faqri, ilmaha nugu waa dherigsan yihiin. Haddayba dhadhan iyo nuxur tahay oo dhadhan iyo nuxur tahay oo ay tahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, xifaaltan ciyaar ilbaxnimo hadday tahay, kayga ilbaxnimaa, kayga ilbaxnimo u qaado, tayda ilbaxnimaa, tayda ilbaxnimo u qaado. Hal midaan rabaa, walaalayaal, waa Bargidiray tolow, haddaa orodeen oo orodeen oo Rooble orday oo mid ka horreeye orday oo tolkeen xilkii qaateen, jilbahay naga tumooyaan tolkeen. Qash qash. Waxaan la yaabayey nin saaxiibkeeyaho aan Farmaajo wada mucaaridi jirno, Cariish la dhihi jiray, oo maalin kasta nacaynay. War ciddu maa naga qabtaa ninka? Xaandhundhaa, xaandhunjiya, maxaan cunaa, xaandhunji. Reemataani goorma annaka dagaalnay? Goormeen dagaalnay? Isku soo duub. Maxaan ka eedeeyaa Murusade iyo Xawaadle iyo Daarood? Maxaan ka eedeeyaa kuwii Wacayslaha ahaa laftigoodii oon u rarnayn ajilbaha naga tumaa? Qashdhe qashdhe qashdhe. Sidaa awgeed qofka Habargeertaa waxaan u sheegayaa hal xabaan kaa rabaa, walaalow, ooyinta baro. Waa lay dilay, waa lay dhacay, waa lay qiyaameeyey. Bolonigaa naga dhaafa. Waxaan weerarnay iyo 30 dowlaan la dagaalnay iyo 12 dowlaan ridnay iyo ka bax. Waxaas iska dhaf, xag iska dhig. Waxaas adduunka kama shaqeeyaan. Waa lay dulmiyey, waa lay canaade, waa lay cadibayey. Alaabtaas aan jilno. Saaxiibkay waxaa jilaya Yaxya Caamir, waxaa jilaya odaygii Abgaal u weynaa oo haddii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa la yidhahdaa, ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, bad wuxuu ahaa ninkii Daa'udo saaxiibkii ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, oo Badbaado Qaran aan isla ahayn. Waxaa jilaya Dhaaley, waxaa jilaya Xuseen, waxaa jilaya ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay, Madaale. Waxaa kulli waa jilayaan, waa mid kuu gafaya iyo mid jilaya. Aniga marka maxaan uga mashquulaa Soomaali kale? Soomaali kale maxaan uga mashquulaa? Habar Gidiraan la hadlaa. Walaalayaal, if iyo aakhire inta laidinka qaado qabiil kale ma degaayo. Dhul adinka laidinka qaadana qabiil kale ma degaayo. Inuusa deginna waa ka shaqay kartaa. Tooska Habargidir maakan waa markhaatiga nool waayo. Hawiye ana yaa kale Hawiye noqon kara. Anigoo ayaanlahan Hawiye ahay, geerida ayaanlaha ka roon gaal la soo delaye. Wuxuu yidhi iska gowrac moogiye Hawiye gool kufaan male. Hawiye anaa la ii yaqaanaa.
Qof kaloo Hawiyaa ma jiro, qof kaloo Hawiyaa ma jiro. Tooshka Hawiye anaa ah, yad kale yaa noqon karaba? Hawiye aniga ah. Hawiye Abgaal maaha, maba sheegtaanba. Murusade ma sheegtaanba, ma ku dagaalamaan, looma yaqaan, looma caayo, looma dhaamo, ma difaacaan baldi hawiyenimada ma isu gurman. Hawiye aniga ah, xataa cayr iska dhaaf ayaan la xirano Hawiyaha. Yaa Hawiye sheeg kara? Midda kale, Hawiye anugu waxaan ka soo dhex galaa Abgaal iyo Murusade maan ka soo dhex galaa. Hawiye aniga iskeeya u taaganahay, xaggaa ka galaa Hawiyaha aniga ma fiiri. Sacad Hawiyaa loo yaqaanaa Gaalkacyo jooga, Raajalaf Hawiyaa loo yaqaanaa, Saleebaan Hawiyaa loo yaqaanaa degan meesha. Hawiyaha cidda loo yaqaano u dagaashaan ka hadlayna annaga, ee cidda Hawiyaha gurata kama hadlayno, miraheeda kama hadlayno. Ilaahow Hawiyaan ku ahay odaga aan sheegto, inta kale uurkii afka iga inkaaraan. Nimankii idiinta eekaa amase Habargidir isku soo duubo. Aniga waxaan rabaa ninkii la dhihi jiray odagii Abgaal ugu weynaa iyo Yaxya Caamir iyo Dhaaley oo Farma Xasan Sheekh dadku ugu dhow iyo Madaale oo doraad markii Galmaha Yuunus uu haysta anu aan lahaa ka leexo, hadday jilbaha iga tumayaan oo nac aniga ii qabaan, oo nac aniga Hawiye ii qabaan, dee inaa Habargeerta uu rabay tegaysaa, barkee waa assuransigayga waay. Sidaa awgeed walaalayaal, sidaa awgeed walaalayaal, Hawiyaha haddaad cid ku ixtiraamaysaan, markii Siciidani uu madaxweynaha noqday, maxaad Abgaalow ka doonteen meeshii la dhihi jiray? Maxaa ka doonteen Siciidani? Maxaa ku jeclaateen? Adinka ma ilmihii dhoofsaday Saciidani, Saciidani adinka maxaa ka doonteen? Labo, haddii haweynimada aad jeceshihiin, Galmudug aan wada ahayn koob xunuuboniyo maxaa noogu colaadiseen? Haddii haweynimada ay macno samaynayso, anigaa madaxweyne ahay, maxaad noo nacbaysateen? Gobolka Banaadir islaanta joogta maxay noogu gaftay? Tuug muryan ah waa mooryaanta laftigeeda. I am the Morian, I am the king of the Morian. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal inaan idin baro. Ma waxay kula tahay Yaxya Caamir iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay dagaashan yihiin? Ma dagaashana. Waa Yaxya Caamir ugu wadaama waxa ka maqan waa dhaan maqan biyo iiga diidaa mustaqbalka inaan xil goobto ii diidaa, mustaqbalka inaan wax noqdo ii diidaa. Waa idhaama jilba iga tuma, ha laga raro magaalada, ha laga raro magaalada, ha laga raro. Hawiye urur wiye maya, waa gabdho meel isugu yimid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Siciid Gacbay wuxuu yidhi humaagiinu igama duwana geed hadoodilan. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, waxaan arkay 20 nin oo Abgaaloo suuranaysa. Allah, Macalin Mahdi, Macalin Mahdi, Macalin Mahdi baa wiilnimay qaraabihii nin buu dilay. Alla, Macalin Mahdi gabar buu gubay. Macalin Mahdi kursiga uu ku fadhiyo Habargeeraa ku fadhinaysa weligeed. Ma aha power sharing Abgaal leeyahay, mid Mursada leeyahana maaha. Waan ka xunnahay, waa inungumeed, nasab maahan ninkii dilay gabadhii uu qabay. Ilaahayna ha ciqaabo, Ilaahayna ha soo qabto. Haddaan marka mid aha ka warrama, nin Abgaala ayaa Ceel Dheer qarax looga soo xiray, gaariyou soo watay, Kaaraan waa soo dhaafay, waa soo gudbay, Afgooyow ka soo galay, Zoobe markuu marayo qarxay. Abgaal maana qarxiyey. Yaa soo diray? Xasan Sheekha Madaalo maa soo diray? Ma Jawaahir Baarqa baa soo dirtay? Yaxya Caamir maa soo diray? Yaa soo diray? Labo, ooyintan aan dhammaanayn iyo cuqdadan aan dhammaanayn waa goormay dhammaanaysaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa mid aan la hadlo. Walaalayaal, Habargiiray, anigaa idinla hadlaa, nabadoonkiinni aan ahay. Waxaygaan hala sheelgarayo. Haddii 20 qof Habargiira soo horta, 20-ka anaan ku soo harayo. Waxaan anigu reer koonfuraan ahay, waxaan aqaanaa software languageka. Qofka sumcaddaa laga dilaa marka hore, isagoo waxba dhicin. Waa tuugo, waa tuugo, waa burcad, waa burcad, dadkay dhacaan, guryaha islaameeday ku jiraan, waa dad fiican maaha, sax maahan. Waa lagu caynaa un. Yaa ku caynaya? Kii xilka hayay.
Shaqadan dowladaha qabsada, shaqadan dowladaha qabsada. Sidaa awgeed Majeerteen iyo Mudullada heshiisu kule intay isku arkayaan. Hadda ku hore Addis Ababa tagnay 2000. Marka mid Jumbur laayo Gaaljecel Ismacatu wuxuu ku yidhi: "War adugu Gaaljecel aad tahay, Majeerteenna waa jeceshahay, xaggee isku arkaysaa?" Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Mida Biimaali wuxuu yidhi: "Jaranjaran baa soo saaranaysaan, inta Majeerteen jaranjaran soo saarato may idinkugu imaanayaan Shabeellada Hoose, xaggee isku arkaysaan?" Problemka jira marka wuxuu yahay, walaalow, turumbadii iyo durbaankii iyo muusigii sukaana dul saaran. Xasan Sheekh Maxamuud annaga Habargidira waa dhisanay, waa garab istaagnay, waa kaalmaynay. Xasan Sheekh Maxamuud Madaalow keenay. Madaale wuxuu xilka ka qaaday Caliyare, wuxuuna dhaaftay Ina Baarqab. Wuxuuna yidhi: "Ina Baarqab cusbay u yeelow haysaa." Lahjadaada ku dheelin, cusbay u yeelow haysaa. Ilaahay cusbo kuuma yeelo, ilaahay cusbo kuuma yeelo, oo Ilaahay ha sahlo dad Habargidira oo luuqadaada fahmi karta. Allaha keeno, Allaha keeno dad Habargidir u hadla oo u naxa. Allaha keeno kuwa xisaabtamaya oo Habargidira oo yaqaana dadkooda iyo degankooda. Midaan idin sheega, Habargidiray, ama ooya ama cabaada, wallaahan linkaarayn oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay linkaarayn. Zaadna waa adinka, sahayna waa adinka, kalow waa idin kalowsaa. Zaadna waa adinka, sahayna waa adinka, canshuur waa adiga, cay waa adiga, ciidan waa adiga, gaf iyo dhaamadna waa adiga. Nin walaalkii dilaayo xilkana uu u hayo. War annaka Abgaalaan isku calaf nahay, calafkeenna Abgaalaa cuna. Waxaan calaf lahayn calafkayga Ma Jirteen ma laqi karo, waa kula dagaalaa. Haddii Ma Jirteen madaxweyne noqdo waa la dagaalaa, haddii Madaxa madaxweyne noqdo waa la dagaalaa. Ninka calafkayga cunaaya oo haysta Abgaal waaye, mana oga, ma ogaba, ma oga, ma oga, tolkay ma oga. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho beesha Habargidir waxaa waajib ku ah, maadaama aan la helaynin sida Jamaal oo kale qof Habargidira oo bannaanka soo istaagi kara, wada candho ay noqdeen, wada candho ay noqdeen, laakiin Yaxya Camir uu wejiga soo diiranayo, Dhaalay wejiga soo diiranayo, Abaabul wejiga soo diiranayo, cid kasta Ina Baarqab wejiga soo diiranayso, ninkii guddoomiyaha gobolka Banaadir wejiga soo diiranayo, mid kastoo Habargidirna oo go' hoos galay, waxaad moodaa in sadaqa wax lagu siiyey. Guntii idin dhashay maxaa idhaa gun yahay guntu dhashay. Anigaa Habargidir hadlaaya ii sabciya Habargidiray. Jamaal, Jamaal ninka u diyaar ah inuu Yaxya Caamir, Dhaaley, Abaabul, Madaale, Ina Baarqab inuu u jawaabo. Weliba Xasan Sheekhaan taageersanaya. Ka waran haddana xaniyahayga Xasan Sheekha taageeradeedu waxaan kala haraa subaxuu Majeerteen u tago. Waxa jilbaha iga tumaya Xasana igu dul haaya. Nimaa la soo galaya, ninkan waxaa la yidhahdaa Xuseen, aa la dhahaa Xuseen weriyo waay, Muqdisho joogaa, waa weriyi Muqdisho joogaa. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay dabdamiska ayay ka soo baqeen booliskii, waxay u socdaan niman Abgaala oo meeshaan degan haddii Ilaahay ku roon yahay. Markaasuu markii la dhihi meeshii la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, nimanka isheeg, maxaa la dhahaa, gaadiidka, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda gaadiidka nimanka degan mujaahidiin waaye, askar waaye, dowladday difaacaan. Ka war Habargidirtu dowladda ma difaacdee, guriga Xasan Sheekh muufada dubaan iyo guriga Madaale ay biidsada kariyaan. Cajiib. War annaka waxaan rabnaa afar sawir ma kugu filnaa weyse? Afartee sawir? Afar ani sawir ma qabo, Habargidir sawir ma qabto. Sidaa awgeed Murusade arkaysa jilbaha iga tumaya, qabdhe qabdhe. War Murusade maxay rabtaa? Koobkan haddaan Ceelbuur la geen maa xoresitid, ma kula xoreeye. Waxa ii fakfakanaya haddii Ilay ina gumeed waa lis oosina. Allah, weligay ma arkin Abgaal film Hindiya jilay hima malina. Midkii dhihi jiray abwaangaraadka, abwaangaraadka, Allah Allah, gabar baa la dilay, Macalin Mahdiyaa dilay. Macalin Mahdiyow, haddaad soo qaban waydo, inna lillahi wa inna ilaihi raajiun. Fiiri dowladaha reer galbeedka, dowladaha reer galbeedka waxay mar kasta la dagaalaan Ruushka, waxbaba kala dhexeeya, waa Anglo-Saxon iyo haddii Slav waa is hayaan, adduunka isku hayaan.
Aniga habaarka igu dhacay haddaan ordo oo ordo oo ordo xisaab la'aan in Abgaal hadduu ku qaato waa isaga sabciya. Waa guulaystay, waa guulaystay. Koob banooni, banooni koobkiis. Hal nimaa hadlay oo saruura, wuxuu yidhi markaan waa la gaaray magaalada, dadka waxay is doorteen golaha walaha walaalaha mudulooda meel fadhiistay, waxay haystaan Fiqi. War Fiqi Xasan Sheekh u shaqeeyaa, oo Mahad Xasan Sheekh u shaqeeyaa, oo ninkan gobolka Banaadir ku-xigeenka Xasan Sheekh u shaqeeyaa, oo wixiiba adinkaa haysta. Maxaad la gubanaysaan oo la kululaateen? Maxaad xifaaltankaa tirada badan noo keenay? Waa maxay waxaa gabdhihiina cayda ka soo saaray? Waa maxay coladan aqabtaan? War ilma adeeryaal, onaa dharka siibanaya nimankan tolkeeya softwareka aan la fahmno. Waa inaan oynaa annaka Habargidir, waa inaan oynaa. Afar wasiir ma kugu filnaa weys? Afarta wasiir kuwa waay? Afar wasiir ma aan haysta? Caliyaro Caliya, Caliyaro Cali xilkii waa laga qaaday. Caliyaro Cali waa mucaarad, maxuu hayaa? Yonis Caliyow, Caliyaro maxuu hayaa? Jamaal Nuurow, waxaa ku gafaysaa Duduble. Ceelbuur Duduble baa leh ee ha ku gafayn dadka kale. Duduble hadda maanaha, Duduble hadda maanigaa sheegay gurigaha bayaanu ku dhiiri Duduble ay caayimiyaan ku yidhi. Anugu Murusada waxay dheheenaa idhi koobka banooniga haddaan Ceelbuur la geynayn yaan la qaadin. Xaggee Duduble igu hor waa Duduble oo tolkay, niman qaraabanay halkaas jooga, ceeb iyo caayin nagama dhexayso. Madaali waa ability gobolka Banaadir, ability gobolka Banaadir waaye. Laakiin waa marka fiir qabiilka keliya waaye Abgaal markay xilka helaan fan iyo baraq iyo gaf iyo creditka dhiganaya. Lix maraan hoggaan qabtay, toddoba hal maraan koob goobay banooniga, waana ii diiday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Habargidir oo qaaliga, oo guryaha ka qaalisan, oo dhulka ka qaalisan, oo ka qaalisan wax kasta ka qaalisan inaan la hadlaan rabaa. Walaalayaal, softwareka beenta ee propagandada yaan lagaa iibin. Haddii qola la dulmiyey, Habargidir la dulmiyey. Anigaa Amxaare la iisoo raacay, anigaa Talyaani la iisoo raacay, anigaa la iisoo raacay Amerikaan, anigaa la iisoo raacay Daarood, cid kasta anaa la iisoo raacay. Ma aaqirana banoni, aaqirana roob liska jafi maayo. Raalli noqo, qabyaalad ayaa ku dishay. Qabyaaliyaan bahay anigi, qabiilyaan bahay. I am the qabiil of the qabiiliyist. Fiiri, qabiilada Soomaaliya Hawiyaan u jeclahay, Habargidiraan u jeclahay, Cayraan usii jeclahay, Ree Ayaalaan usii jeclahay. See waay adiga nafteedaan usii jeclahay. Habargidir Abgaal, Habargidiraan jeclahay. See waay waxse wax kaa yihiin? Habargidir Abgaal, Habargidiraan jeclahay. Cid kasta Habargidiraan ka jeclahay. Muqdisho markaan joogay Habargidirnimaan ku joogay, waa assuranceigayga afarteed number waaye. See wax kaa yihiin? Fiiri baashaan beenta oo la qarinayo suuraha oo Muqdishoda la diidanahay. War walaalayaalow, kuwii dowladnimada haystay aana dulminaya. Waxaa inoo dan inaan Shabaab iska saarno. Shabaab yaa saaroo kale? 2008 yaan saaray, maxaa abaaloo laiga hayaa? Shabaab yaa ku dhintay hadda? Habarijiyaa 500oo neefoo arya geysay, Sacadaa 1000 neefoo arya geeyey, Saleebana 600oo neefoo arya geeyey. Yaa ku dhintay Shabaab? Kuwii Shabaabka ku dhimanayay ilmahood yar boosas kala baxaysaa, waa igu diganaysaa. Digasho, digasho. Waxaan marka rabaa aniga danta igu jirta maxay tahay? Haddii nin Abgaala la soo caayo inaan u jawaabo kii Daaroodka, haddii Abgaal isqabtaa inaan dhowr kala jooga. Xasan Sheekh haddii mid Abgaala maaga waryaa dhaaf, adiguna aad idii Ilaahay ku reeya Mareexaanka sidaysa iyo Daaroodka inuu gumeedka ay ulaysid. Qabdhe qabdhe qabdhe. Waxaad moodaa ifiya aakhiro in Abgaal degi doonaan, ha oo Abgaal lagu wareejinaya taabarkii laga saaro. War walaalayaalow, kor waaye wadeendha waaye. Yaxya Caamir wuxuu ka xishoo waaye, anuu ka xishoo maayo, ma ka xishoonayo, ma ka xishoonayo. Waa sheega 1991 maalinka Hawiye guulaystay, haddii Ilaahay ku reeyay guryihiisii qabsaday, ifi aakhire aan degay, caymiska aan degay, haddii Ilaahay ku rooyahay aan degay, haddii Ilaahay ku reeyay warshada baastada aan degay, meeshii la dhihi jiray xaniyeyga anoo wata aan degay, cid walba isha baarka gooyey. Wiilashaasaa iga maqan, iga baaba'ay, kuwaasaan xasuusanaya. Ha, sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, yaan lagaa badinin.
Softwareada yaan lagaa badinin, softwareada baro haddii Ilaahay ku roon yahay, ooyinta baro, cabashada baro haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka uga cabashada badan noqo haddii Ilaahay ku roon yahay. Maalin kasta waa inaad xasuusataa wixii lagu geystay, ha iloobin wixii lagu geystay. Xasuustaa ma xariiriya baadiyaha waaye. Xasuuso wax kastoo lagu dhibay, meel kastoo lagugu jilaafay xasuuso, cidda kuu daran xasuuso si aad u badbaadid. Maxaa yeelay cidda keliya garab la'aanta eedda qaadata, eeddaan qaadanaa, garab la'aana nahay. Hadda aniga waxaa la ii dhibaataynayo kursiga Xasan Sheekhaa loo socdaa, inaa annaka Hawiyaa isnacnaa la rabaa, annaka Abgaali Habagi inaa isnacnaa la rabaa. Yaa ka shaqaynayahay? Abgaalkii la ka shaqaynayo maba ogaba. Saxankii asaa haysta, asagaa guraaya, asagaa cunaaya, mana garaabayo, ma garaab, maku garaabayo, maku garaabayo. Gobernatoraha gobolka Banaadir wuxuu ku leeyahay ina Baarqab cusba ma hayno, cusba ma hayno. Ilaahay ku qabay, Ilaahay ku qabay, Ilaahay ku qabay, Ilaahay ku qabay. Laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanak. Aar wuxuu dameer xumaa, aar wuxuu dameer xumaa. Hadallada ay ku hadlashay gafka intuu la ekaa ma garanayo. United Somali Congress kuwii Daaroodka kabaha ka gooyey, United Somali Congress kuwii haddii Ilaahay ku roon yahay qaxootiyaalka haddii Ilaahay ku roon yahay laisaga dhiibayey, United Somali Congress kuwa Maraykan marka la tegay la dhihi jiray aydiyadana soo kufsaday, United Somali Congress. Sidaa awgeed waxaan codsanayaa walaalaha Habargedir, khaasatan beesha walaalaha Sacad, inay qayb ka noqdaan dhismaha taallada Generaal Maxamed Faarax Caydiid oo laga dhisaya qabrigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waa in taalla loo dhisaa. Waa ninkaas oo ah haddaana taallo u dhisi lahayn waan xasuusan lahayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, ninka aad u gurtay oo waxa calafkaagii haysta oo garbootan ceel aadan la gelin oo dadka kugu soo horreeya oo sharafka kaa dhaamaya, bini aadamka sharafka lagama dhaamo, oo sumcadda kaa dhaamaya oo qosol kuu diidan. Qosol maxaa loo qoslaa? Weligay ma arkin qabiil dhahay rebel maxay qoslaya. Sidaa awgeed war nin soo jeedoo dagaalamayo dhintay, sharafoo ku dhintay walba haddaan lagu dhaafayn qorax u dhimo. Muqdishaa loo dhisay Caydiid. Muqdisho kiiba waa joogaa ninkii la dhihi jiray 15 cod, 15-kayga cod Xasan Sheekh sooma siin anigu codadkaygii. Cabdiraxmaan Cabdishukuur soo midka hadda maha Majeerteen ku shaqeeya. Sayid Maxamed aa Muqdisho saaray, Xaawataako sharmuuta ahayd, Xaawataako sharmuuta ahayd aa Muqdisho saaran. Xaawataako oo oday Talyaanigu qabay, Xaawataako anno isbosato un urtisto trasportare italiano ayaa haddii Ilaahay kuuraya Muqdisho joogta waa laga dhisaa haddii Ilahay yidhahdo. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, aan ka fikirno annakoon cidna nacaynin sida tolkeen xiqdiga iyo colaadda qalbigooda uga buuxo inaan annakana inteedna xasuusanno si aan u kala badbaadno. Fiiri, qof xanaaqsan, wax kasta hadduu haysta xanaaqsan, xil kasta hadduu haysta xanaaqsan, mar kasta adiga kuu jeeda, cadow kaleba aan lahayn, xilkaagiina haya, dee waa dhimatay. Waxaad warankaagii u dhiibatay ninkii inuu kugu difaacaa ka rabtay, asna wuxuu isku dayaa inuu boosas kaa kiciyo. Xaawataako, Xaawataako anno isbosato waxaa guursaday un nin autiste darawal ah, trasportare baabuurta xamuulka, italiano soldata ah. Jaajuusanay ahayd, Muqdishoy ka taagan tahay. Sayid Maxamedaa ka taagan meel ka dagaal aan loo aqoon. Waa inaan ka dhisnaa meeshii la dhihi jiray taaladiis Ciidiid. Lacagtana waa ugu horay anaa bixinaya, annagaa bixinaya lacagta. Sidaa awood waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal oo kule Habargidiray xisaabtama, waa la idin nacay, mana is ogidin. Softwarea laidinku dilay, propaganda laidinku dilay, gafaa laidinku dilay, waxaa weliba idin dilaya gaal iyo maxaarkaaga daran gacalku maaga kii aa wax kasta aad macnaha aad ugu eedowday. Haddii marka madaxweyne ayakoo ah Abgaal oo aan u sabcinayno hadday daawoobi waayeen oo maama habartii magaalada Muqdisho joogtay oo noogafaysay Madaala u ammaanay, walaalayaal, waa inaan samaysanaa hooyo Habar Gidir, waa inaan samaysanaa qof.
Madaale oo kale ah oo afkeena ku hadla. Waxaa moodaa in Abgaal uu 15, ninka 15 iisoo qoray. Horta Abgaal ma yahay? Abgaal ma yahay? Ma ogi. Xasan Sheekh Maxamuud 12 xildhibaan uli, ana 12 xildhibaan aan leeyahay. Maxaa marka 15 ka wadaa? Farmaajo ay helay 200 oo cod hadda ku hore, ma asagaa xilka iska lahaa? Ra-iisul Wasaare Xamsa 200 cod ku guulaystay, ma ogaadeyna? Isku soo duuba. Waxaan rabaa Xaawataako Sharmuuta ee Talyaanigu dhibi jireen, annagaa kuu sheegayne, Xaawataako Sharmuuta u dhibi jiray ahayd. Cabdishakuur Cadow, waa iska guulaysan doontaa mustaqbalka. Adaa madaxweyne iska ahaa doona, adaa iska ahaa doona. Waa la doorana, Ubax Siciidaan dooranaynaa. Sidaa awgeed waxaan ku jawaabayaa, walaal, ha ka qayb qaadanin dulminta dadkaaga. Xildhibaanada beesha Habargidir waxaan rabaa inaan u sheego, xilligan waa lala xisaabtamayaa. Ogaada, dalkan wuxuu aad doonaa qof iyo cod. Ogaada, dadka Habargidir ee magaalada Muqdisho jooga meel aan Muqdishoyn ma deganaa doonaan. Way joogi doonaan, way badan doonaan, way tashan doonaan, qofkay rabaan inay dooran doonaan. Kuwa maanta xeelka u haya ee lagu hor dulminayo, Tooxow xilmow haya. Yuunus Xaajiyow, Tooxow xilmow hayaa. Habartu xilay haysaaye, xilay haysaa habartu. Tooxow xilmow hayaa. Qofa xil xilmaa ii sheegay aniga, Tooxow xil ma hayo. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa tolkay Habargidir. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waa afhayeenkan oo fahmay luuqadda reer koonfurka. Luuqadda reer koonfurku waa luuqad halis ah, dagaalka ka daran. Sumcaddaa lagaa dilaa, eedaysanaa lagaa dhigaa, victimaa lagaa dhigaa, adigoo waxba haysanaa lagu eedaynaa, hortaadaa wax lagu cunaa, maalin kasta beenaa lagaa sheegaa si adigo aad u qaatay inaad dambiilo tahay. Dhaqankaas dhaqanka geeleyda maaha. Laakiin waxaan rabaa inaan luuqadaas barano. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hal mar ayaan kubad ciyaarnay, banooni xumo bir ah iyo dhagax waxooya aan looqoon ayaa saan la isugu bartay. Xeel waaweyn aan isla goobna waa la rabaa. Kuraska ninka dhuuqaya, kuras dhacaad ku cunaya, qaraabadiisi aa noo gafaysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hal qof hadduu fiirsanayo, waxaan rabaa inaan u hadlo dadka la yidhaha Habargidir oo la dulmiyey, kuwaas oo victim ah, kuwaas oo gabar masaakiina oo ninkeedii waa gubay laleeyahay. Dembiilahaas dembiga galay ayaa waxaa loo haystaa ninkii Saleebaan. Allah, ninka Saleebaan, Allah asagaa mas-uulka ah. Oo haddii nin racan weynu wax dilo, yaa mas-uulka ah? Lafta garina yaa mas-uulka ah oo loo raacna? Haddii nin Abgaalu wax dilo, Xasan Sheekh maa mas-uulka ah? Ilaa uu iska caddeeyo Madaale. Laakiin wuxuu garab istaagay Jawaahir, maamada, maamada, maamada Abgaal. Jawaahir waa maamo Abgaal. Waxaan u baahannahay Habargidir inay maamo yeelato, Habargidir inay maamo yeelato. Maamada Habargidir aan sugaynaa. Etoobiya, Addis Ababa, Amxaaradu waxay samaysatay gobernatoore ay ku leeyihiin. Sidaa awgeed maxaa kalifay? Dee waxay arki waayeen cid unahay inaan la arkin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, maamada iyo haddii Ilaahay kornaya dadka magaalada degan ninkii ilaali lahaa Habargidaa laga rabaa inay doorato, iyadoon cidna ku xumaynin. Maxaa yeelay kii xil qabtaba waa noo daran yahay. Dhaamad iyo gaf, dhaamad iyo gaf joogtaa, waa xanaaqsan yihiin. Maba ahaba dad haddii Ilaahay kornay ana ehel walaalan moodaa. Sida awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, Dhaaley waa ku mahadsan tahay, Yaxya Camir waa ku mahadsan tahay, kulligiin waa ku mahadsan tihiin, Madaala waa ku mahadsan tihiin. Laakiin waxaan rabaa kuwa Habargidira oo noocaas camal ayaku waxba hayn. Fiiri, rimoorkaan saarannahay, waa gaajaysannahay, rimoorkaan saarannahay, waa il go'annahay, kabinka ma aragno, ma ujeedna wax yaalla. Tolkii Abgaala hore fadhiya, ayakaa wax dhuuqaya, ayakaa wixii dhammaa haysta. Ali eedina usugaale, usugaa qaatay, usugaale, usugaa qaatay. Markaasaa Daaroodkii u camiraya, ma fahmayan xataa cidda lagu diraya waalihin way ma fahmayaan. Daaroodkii lagu soo dira, ayagana dhagax laga soo daba tuuraya. Ana Jamaal dhagaxa lii dhiibaa. Jamaalo ma jeerteen dhagaxye, ma jeerteenow yar, ma jeerteenow yar. Jamaalo cammo la idiin qarxinayaa. Okay, waxaan kusoo gabagabaynaa marka, waa Jamaal oo cid walba Oo soo aaday il iyo baar goy jiray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Habargidirey, isoo raaca tolow, adinkoo cidna nacaynin, tiina ku xisaabtama. Taariikhdan dib u xasuusta. Yaa idin dhibaateeyey? Yaa dembi idinka galay? Yaa cadow idiin soo raacay? Yaa hadda idin dhibaateynaya? Yaa doonaya inay haddii ilay kuni gurigaaga degaan? Intaa ku xisaabtama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.